Golaha xeroosaadka golaha waxaa samaystay golaha. Golahuna markuu doono xeroosaadka wuu laali karaa, wuu bedeli karaa, waxa ku qoran wax ka duwan buu isla qaadan karaa. Waa awoodda ugu sarreysa fadhiga golahu, waa awoodda ugu sarreysa golaha. Shirguddoonka iyo xeeroosaadkaba waxa ka xoog weyn oo ka sarreeya guddoonka ama go'aanka golaha. Reshuffle-kan ama shaandhayntani dee arrin runtii muddo soo socotay beedoo golaha ka timi. Shirguddoonkuna waxay go'aanka ku gaadheen iyagoo ku salaynaya sida ku caddee warqadda reshuffle-ka lagu sameeyey, guddigii golahu u saaray arrintaas oo ku soo tala bixiyey in guddiyada reshuffle lagu sameeyo ama shaandhayn lagu sameeyo. Horta guddoomiyuhu go'aankiisu wuxuu taasi ku salaysan yahay waana rabitaankii golaha. Guddoomiye Baashe wuu maqnaa runtii marka reshuffle-ku dhacay, laakiin guddoomiyaha Ciro iyo Cali Yuusuf, Doctor Cali Yuusuf way joogeen, way wada saxeen, way isla qaateen. Waxayna ahayd wax golahu isla ogol yahay. Doraad buu yimi, shalayna go'aan buu soo saaray. Waa nasiib darro. Doraad buu soo galay guddoomiye Baashe, shalayna go'aan buu soo saaray. Qodobka labaada muhiimka waxa weeyaan, haddii go'aanka guddoomiyuhu khaldan yahay, hadduu khaldan yahay, xataa hadduu khaldan yahay oo xeeroosaadka dhaafsiisan yahay, guddoomiye ku-xigeenku awood ma u leeyahay inuu isagu buriyo ama jebiyo ama saxo? Waa maya. Waxay la mid tahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo shir ku maqan in madaxweyne ku-xigeenku uu xukuumaddiisa kala bedelo ama go'aamadii uu gaadhay madaxweyne uu wax ka bedelo.